Beer falano aan ku baahi baxnay.
Magacaygu waa Suhayb Cabdinuur Cabdulaahi. Beerta aan joognana waa beerta Roob Company oo ku taala ceelka Ximxoor ee deegaanka Godod, hoostagana ee magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, Puntland, Soomaaliya. Aniga waxaan ka mid ahay ardada wadanka banaankiisa wax kusoo baratay, soo baratay kuliyadda beeraha. Waxaa suurtagal ah in ay la yaabaan dadka qaybtooda, dhahaan ninba nin dhalinyaro inta tegay wadanka banaankiisa oo beera soo bartay. Marka taasna waa fikradaha aan u baahanahay inaan ka bedelno dhalinyaradeena oo kula talino inay dhanka wax soo saarka ee ay xoogga saaraan marka ay wax baranayaan. Qaybta maanta aan taagannahay waxay qeybaha kale uga duwan tahay waxaa ku beeran qarihii aan ugu diyaar garoobeynay in aan maxaan ku iib geyno bisha Rabadaan. Qarahan wuxuu la eg yahay ama ka badan yahay ilaa 40,000 oo geed. Maanta waxaa la joogaa xilligii aan guri lahayn oo u iib geyn lahayn magaalooyinka kala duwan ee gobolada Puntland oo ay ugu horeyso magaalada Gaalkacyo. Kan waa bislaaday. Bismillaahi. Kaalay qaada kan waa bisayle. Qarahan hadda waa bisil yahay, maasha Allah. Si fiican buuna u bislaaday oo bisaylkiisii waa gaaray. Inuu bislaado waxaa lagu garanayaa waxaa qalalaysa caleenta yarta ah ee meeshu geedka ka haysto ayaduna ka haysata. Waa midaan waxaa yarkaas oo maaragtay qalalay. Haa, afkiisay ku taallaa. Taasoo marka taa hadday mar qalasho, macnaha taa geedka ee mirtaan bisayl uma harin. Bisaylkeeda darajadii bisaylka way gaadhay.
Marka laga jaro marka ma kala dhaarji laga leeyahay.
Geedka marka Geedkana
Inta maxaa looga jarayaa?
Meeshaan tan waxay ka caawinaysaa in uu muddo kuu sii yaallo, mirta aysan isbedelin. Mar walbo tan aad ku jidhid waxay kaa caawinaysaa inuu muddo Kuusii joogo oo macnaha haddii suuqa u weydid oo kale, even meel aa iska dhigatid, aysan mirtu isbedelin.
Kuusii shaqeeyo. Waa inaa
Intay soo qalalaysa marka tan chance buu haystaa.
Waa noolaanaya.
Haa, isma bedelay. Ninbaa hadda ka hor Garowe wuxuu yiri saasoo kale uu beeraha u duubaya moogta. Clip bay ka duubayeen. Marka wuxuu yiri shaqadiina dad la'aan baa haysa, dadkiina shaqa la'aan baa haysa.
Saa waxaa ii sheegtaa hadda qarahan oo kale marka suuqa la geeyo oo kale inuu bisilay kale maxaa loo kala gartaa?
Ayagu
Dad badan waxaa arkay intay iibsadaan
saasoo gargaraacaan codku.
Dhawqa miyaa?
Haa, dhawq dadka qaybta dhawqu ku kala duwan yahay. Waxaa kaloo maxaan ku irahdaa muhiim qofka gadaya inuu khabiir yahay oo yaqaan.
Oo yaqaan oo qofka u xulo.
U xulo oo weliba si kalsooni leh intuu saa ugu jaro oo hadhowta kala soo dhex baxo.
Faa'iidadiisana dhalinyarada waa garanayaan.
Waa iska tijaabin. Haa, qofka iga caadi odayaasha xitaa waa
Inay caano geelaan baa aad u cunaa.
Oo Axmed Cali. Wadankeena barwaaqa dhex taal. Qaraha markii hore dadku waxay ka keensan jireen koonfur, laakiin hadda waxaan isku daynaa in aan haqabtirno dadkeena reer Puntland, gaar ahaan gobolada maxaan ku rahdaa hadda ay beertu ka beeran tahay iyo haddii Ilaah yiraahdo gobolada kale ee maxaan ku rahdaa Puntland.
Magacayga waa Maxamed Maxamuud. Saa ujeedaan qarahan waa qarihii hadda aan soo gurnay, halkan aan ku diyaarinay. Qolo company aa soo dalbatay, iyagaan halkan ugu soo diyaarinay. Awal annaga qorshahayagu wuxuu ahaa 3 beri, 4 beri ama 2 beri Ramadaanku ka dhimantay inaan suuqa geynay, laakiin ka hor baaba dadku ay soo dalbanayaan, inagoo aan weliba suuqa geynba. Marka xataa dalbaadku waxay iskaga imaanayaan meelo ka baxsan Gaalkacyo oo isla gobolka iyo ama Puntland gudaheedaba ah. Marka anagu marba waxaan diyaar u nahay meeshii markaas waxa weeye kastamarada ay joogaan inay xilli alaal xilliga ay rabaan ay naga soo dalbadaan, annaguna aan qiimo macquula iyo maaragtay qara tayo aan siino.
Runtii barnaamijka la dhaho shaqo la'aan badan baa jirta waa barnaamij been ah. Shaqo la'aan ma jirtee, waxaa jirta aqoon la'aan badan. Dadku hadday aqoon lahaan lahaayeen oo waxa weeye wax baran lahaayeen, aqoontoodaasay ku cilbixi lahaayeen. Maanta waxaa weeye xilligii waxaa la joogaa dadku ay aqoontooda soo bandhigi lahaayeen, wax soo saarkoodana kor ay u qaadi lahaayeen. Dhalinyaradana waxaan kula talinayaa in aysan guryaha iyo maqaaxiyaha fadhine, ay waxa weye baadiyaha la isku arko oo ninkii xoolo tabci kara xoolihiisa tabco, ninkii beer tabci karaa uu beertiisa tabco. Haddii ay aqoon yari jirtana, aqoontii hadda waddanka waa taallaa, tii beeraha iyo tii xoolaha labaduba. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa in fadhiga laga kaco oo wax la beero.
Wallaahi qaruhu horta waa aad u waaweyn yahay, maasha Allah. Waqti iyo waxaa galay iyo ka warqab hadday noqoto xagga daawada, ilaa min intii dhulka la diyaariyey ilaa maalinku soo go'ayey, waxa weye rag baa insha aan ka qaadin, waxa weeye xaaladiis la socday. Marka kole qorshaayo waxa weeye inaa in badan insha Allah sanadkan aan kaga faa'iidaysano Ramadaanka.
Wallaahi dhaqaalaha laga heli karo waa dhaqaale aad u badan. Qaraha laga helayaana dee geedkii hadduu saddex xabo ku siiyo oo xabadii ay kuu baxdo $4 ama $3, adiguba isku dhufo, waa wax aad u tiro badan. So dadka waxaan kula talinaynaa in ay weliba mawsimyada laga faa'iidaysto, Ramadaanka oo kale in laga faa'iidaysto.
Yow, dhadhanka kole hadba de waxaa laga yaabaa qofo dhadhanka sibuu u yaqaana, laakiin annagu inta badan kan localka ah oo halkan ka baxa gudaha gobolka ba aad noola macaan marka loo barbardhigo midka gobollada kale ka yimaada, sababtoo kaasi wuxuu soo gelayaa truck iyo safar dheer. Waxaaba laga yaabaa isagoo aan maaragtay xaalad fiican ku sugan inuu soo gaaro, laakiin kan isagoo fresh ah waxa inta badan dadku cunayaan.
Fariinta aan dirayo waxay tahay in deegaanka Puntland ama deegaanada Soomaaliyeed oo dhan ay wax walba ka bixi karaan. Geedkan hadda aan hoos joogno waa cambe, maasha Allah, waxaa weye miraha saaran. Geedo kaloo badan oo cambaa waa ku yaalaan beerta, geedo badan oo liina ku yaala. Marka dadaalku shacabku waa muuqdaa oo waxaa weye qof walba iyo taagtiis. Fariinta aan fariintaa ku laabayo waxay tahay in maamulka dowladda ay, maxaan ku rahdaa, dhalinyarada ku dhiirigeliyaan wax soo saarka, ka caawiyaan ceelasha, ka caawiyaan soolarada. Waxaa jira dad badan oo wax soo saari lahaa laakiin aanan haysan, maxaan ku rahdaaye, awooddii, aqoontii leh, u baahan in la maalgeliyo si ay waxaa weye gacmahooda u dhunkadaan, dadkooda wax ugu qabtaan, ayaguna wax uga faa'iidaan.
Wallahi dhalinyarta xooggooda iyo maskaxda inay ka faa'iidaystaan waddanka horta aad baa loogu baahan yahay. Waddankana wax aan ka bixi karin ma leh. Dhir walba waddanka waa ka bixi kartaa wixii la geliyey waqti iyo aqoon iyo dadaal, way miro dhalayaan. Marka dhalinyarta waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan ciidooda, inta badan ay beertaan, hadday xoolo dhaqanayaan xoolihii ay ku dhaqdaan, ama sida hadda annaga aan u wadno oo kale xoolihii iyo beerihii ay isku wadaan oo agropastoral ay ka dhigaan. Marka fursado badan oo xagga beeraha baa waddanka ka bannaan. Dhalinyarta wixii aqoon u baahan ama u baahan in laga caawiyo xog ah ama haday noqoto information, way jiraan jaamacadaha hadda waddanka bixiya, ama annaga bahda beerahaaba diyaar u ah inaan gacan qabano dhalinyartii inta ay iyagu cagahooda ku istaagaya aan bal la soo dadaalno insha Allah.
Wallaahi barnaamijkaas kolley dee beeraleyda intaa waa la caawiyaa. Waxayna u baahannahay in aan qofkii ku habboonaa ama beertii ku habboonayd in la gaarsiiyo si dadaalkii ay wadeen ay usii laba jibaaraan. Laakiin haddii beer iska goof ah oo, maxaan ku rahdaa, meel iska heegaaran oo nin magac, maxaan ku rahdaa, ku samaystay, hadhowtiina dowladda ay wax iska sii siiso, wuu sii gadanayaa, asagiina kama faa'iidaysan, qofkii kaloo ka faa'iidaysan lahaana wuu ka hor istaagay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in beeraleyda dadaaleysa in ay waxaa weeye sii garab qabtaan oo, maxaan ku yidhahdaa, beerahan kale oo magaca keliya ah laga daayo, laakiinse la dhiirigeliyo beeraha, maxaan ku yidhahdaa, shaqaynaya oo wax soo saaraya, beeruhuna ay wax ku mutaan, beer walba iyo wax soo saarkeeda. Beer aan waxba soo saarayn Dee maxaan ku yirahdaa, waa iska meel bannaan oo oday uu iska ootay. That is it.